Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo idinka yimaada stuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijkan waxaan maanta ku eegeynaa dib u dhiga lagu sameeyey dhegeysigii ama hadaljeedintii guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo la rabay in baarlamaanka ay hortagaan maanta 27da bisha May oo maanta ku beegan ayay ahayd inay hortagaan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka warbixiyaan hanaanka doorashada iyo qaabka ay noqonayso. Hase ahaatee muddo bil ayaa dib loo dhiga, taasoo ah 27da bishan soo kulaaleysa ee Juun. Arrimahaasi walaac badan ayaa laga muujiyey, maxaa ka dhalan karaa? Qodobadaasaan barnaamijka maanta ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee dalkan Britain, isagoo qadka Skype ku jira. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa warbixino iyo codad kala duwan oo aan idinka heyno qaar kamid shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale hadal jeedintii ay jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale qaar kamid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kusoo dhawaada mar kale ee barnaamijka Bandhiga. Abtidoon, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa mahadsantaha Dhowr.
27da bishan aynu ku jirno ee May oo maanta ku beegan ayaa waxay ahayd in guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya ay hortagaan aqalka baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka. Waxaa ahayd in halkaasi ay ka jeediyaan hadaljeedin khuseysay hanaanka doorashada iyo warbixintooda iyo qaabka ay u dhacayso. Hase ahaatee arrintaasi maysan dhicin. Kalfadhiga baarlamaanka ee toddobaad ayaa dib loo dhigay ilaa iyo 6da bisha Juun ee soo socota. Sidoo kale waxaa dhegeysiga warbixinta guddiga baarlamaanka, guddiga doorashooyinka Soomaaliya dib loogu dhigay ilaa 27da bishana soo kulaaleysa ee Juun. Arrintan waxa ay sababtay walaac badan ay muujiyeen qaar ka mid ah asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintan ku tilmaamay inay xadgudub ku tahay dastuurka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu ka xun yahay in hoggaanka sare ee baarlamaanka Soomaaliya labada aqalba ay ku xadgudbaan sharciga dastuurka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in doorashadan in dib loo dhigo dhegeysiga dacwada, dhegeysiga hadalka guddiga doorashooyinka ay tahay mid sharciga aan waafaqsaneyn, isla markaana walaac badan muujin karta. Sidoo kale Midowga Yurub ayaa arrintan walaac ka muujiyay. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya waxa uu sheegay in uu walaac badan ka qabo cawaaqib xumada ka dhalan karta in dib loo dhigo hadaljeedinta guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya. Haddaba arrimahaasaan barnaamijku eegeyna maanta. Marka hore Abtidoon aan ku bilaabo. Abtidoon, sidee u aragtaa arrintan in kulankii maanta dhici lahaa dib loo dhigo ilaa 27da bisha soo socota ee Juun?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa Dhowr, waad mahadsantaha adiga iyo tiimkaagaba, waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha maarata caalamka, daafaha caalamka naga daawanaya. Haddaan usoo noqdo su-aasha ah dib u dhigga dib loo dhigay dhegaysigii guddiga doorashada, runtii arrintan waa arrin dastuuriya, qodob dastuuriyaha la jebiyey in 6 bilood ka hor doorashada inta aan la qaban la dhegaysto guddiga doorashada, lasoo bandhigo doorashada noocee ah ayaa dhacaysa. Runtii waa arrin dastuuriya, dastuurka ku qoran. Arrintaas jebinteeduna waxay albaabada u furaysaa dhammaanba in aysanba doorashadii dhicin. Waxay albaabka u furaysaa wararka beryahanba laisla dhex marayay oo ah dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay doonayaan inaysanba doorasho u diyaar ahayn oo ay doonayaan meesha inay iska sii fadhiyaan, ayagoo ku barbarsiyoonaya arrimaha maaragtay xanuunkan COVID-19. Marka albaabay furtay arrintaas ah dib u dhigista ahi, albaabo cusub bay nagu furtay, jebinta dastuurkay furtay, waxay furtay ma garanaysaa inaan maaragtay waxa sida loogu talagalay aysan u dhici doonin, iyadoo weliba xataa la ogeyn sida ay sheegeen 27-ka wax diidayaan in laga dib looga sii dhigaana aysan jirin.
Waata jira Abtidoon, maadaama waaqiciga hadda jira Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada hogaaminaya marka laga hadlayo dhimashada iyo weliba kiisaska cusub ee cudurka coronavirus, isla markaana la joojiyo isku imaatinka, maxaa ku jaban haddii dib loo dhigo? Shakiga la qabo muxuu yahay sababo la xiriira arrimo caafimaad darteed?
Su-aal aad iyo aad u fiican weeye Dhorow. Horta waddankeenna waxa weeye marxalad aad iyo aad u adag buu marayaa, duruufo aad iyo aad u fara badanna waa haystaan. Mid caalamka kala mid nahay oo cudurkaas safmareenka caalamka ayaan kala mid nahay. Waxaa noo saa'id ah mataqaanaa aafada uu keenay ayaxu oo waddanka aad iyo aad hadda u sii fidaysa, qaasata gobollada dhexe farakulul ku haya. Waxaa noo dheer fatahaadda biyaha ee gobolka Hiiraan iyo Koonfur Galbeedba oo ay dowladda tanu weliba aad u musuq maasuqday, dhaqaalihii sanadka hore lagu bixiyey in maaragtay arrimahaas looga hortagana jeebka ku shubatay oo aan bixinin. Waxaa noo dheer dagaallo sokeeye oo gobollada dhexe ka socda, Geda ka socda, Oo maaragtay iyaguna dhibaato ku haya shacabka Soomaaliyeed. Waxaa noo dheer isqabqabsi dawliga, hay'adaha dawliga ah, khaasatan maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe oo aan wada shaqaynaynin, la'aantoodna aysanba doorashadu dhici karaynin. Waxaa inoo dheer arrimihii badda oo hadda ugu dambeeda ogeyd in, ma garanaysaa, Kenya ay iska maamulanayso, annaguna dowladdeennuna aysan wax jawaab celina ka celinaynin, kuna raacsan tahay Kenya say wax u wadato oo badbaaday halkaa u baanta. Waxaa inoo dheer hawadii Soomaaliya oo Amxaaradu ay isbaaro dhigatay oo diyaaradihii gargaarka waday lagu tooganayo, midna la soo rido, dad lagu hanti iyo dadba lagu baabi'iyey, midna hadda lagu soo xabadeeyey Qansax Dheere oo ka soo carartay. Caqabado fara badan, Al-Shabaab baa inoo dheer oo iyaguna mixnad kale ah oo maaragtay waddankii amni ma aha. Waxaas oo dhan oo caqabada ah oo yaallaa, waxaa markhaati cad aan ka wadannahay xukuumadda maanta jirtaa inaanay ka jawaabi karin, wax jawaabana aysan u haynin, xalna aysan u haynin. Wax ay soo bandhigeen kuraasta inay ku fadhiyaan maahe, wax ay soo bandhigeen ilaa hayadda aan la arag. Waa xukuumad ku sifowday inay ku dhex jahwareertay siyaasaddii.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa ku soo laaban doonaa. Aad baa mahadsan tahay Abdidoon, waa ku soo laaban doonaa. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka aqalka Golaha Wakiilada Soomaaliya waxa uu sheegay in dib loo dhigay arrintan sababo la xiriira xaaladaha hadda jira ee taagan, ee haddii aan lahayd dhibaatooyinka koronaha oo kale. Sidoo kalena waxay sheegeen in guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in shaqadan ay ahayd in la qabto oo ay furanto kala fadhiga baarlamaanka furmaa bishii Abriil, hase ahaatee ay sababta dib loogu dhigay ay tahay arrintan caafimaadka la xiriirta, lagana yaabo in dib loo furo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed wuxuu sheegay, Cabdidoonow, in lagu xadgudbay sharciga dastuurka Soomaaliya. Xaggee kaga cad dastuurka? Maxaa lagu xadgudbay haddii sababo caafimaad dib loogu dhigo doorashada? Waa maxay waxaa cabsida uu qabay walwalka u muuqda?
Iikaada horta intaana su'aashaas ka jawaabin aan dhammeeya su'aashii hore, sababtoo ah waxaan rabaa marka hore horta bal cilladda meesha taalla inaan bannaanka soo dhigo. Wuu ugu daran tahay xukuumadda tani inay ku dhex jahwareertay siyaasaddii Soomaaliya, albaabadiina ka soo xirmeenoo meel ay wax u wadda ay garan kari la'dahay, ay ma garanaysaa soo oodmeen, ay T junction ay gashay, waxna xalna aysan hayn, meeshiina ay ka tegeen. Haddaan su'aashaada u soo noqdo, fiiri, waxaan waa wax dastuurka ku qoran, ma aha wax maaragtay muran la gelin kara ma aha. Waxaa hadda muuqata, Sheekh Shariifna uu sax u sheegay, in aysan xukuumaddaani gelinaynin juhdigii loo baahnaa in doorasha ay dhacdo, in bahashu meesha ugu dambaysay xataa ay taagan tahay, guddiga doorashadaba aan la dhegaysanaynin. Waxaan kaloon ognahay wixii uu saxeexay berigii dhaweetee la yidhi maaragtay sharcigii waa la saxeexay, sharcigu inuusan la falgelaynin marxaladda hadda jirta, inaan doorasho cod iyo qofa aan Soomaaliya aysan ka suurtoobaynin oo ay riyo iska tahay. Marka waa wax meesha yaalla cabashada ka imaanaysa, hadday ahaan lahayd siyaasiyiinta mucaaradka, hadday ahaan lahayd maamul goboleedyada, hadday ahaan lahayd, ma garanaysaa, international community-ga. Waxaana runtii cad Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay badbaado qaran, maanta in laga badbaadiyo, haddii kale waxay ku sii siqaysaa meel aan laga soo qaban karin dhowr.
Waa tahay. Marka dib loo eego doorashooyinka oo la fiiriyo, madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif ilaa muddo ku dhow sanad ku dhow ayay ahayd markii dib loo dhigay doorashadii, iyadoo farsamada la diyaarinaya ilaa 9 bilood. Sidoo kale madaxweynihii ka horreeya, madaxweynihii ka dambeeyay Xasan Sheekh, sidoo kale doorashada muddo ay dib loo dhigay, waqtigeeda lama qaban sababo farsamo aawadeed. Haddana ma jirto cid ku dhalishay, cid ku maagtay ma jirto. Marka maxaa haddii hadda dowladdan maba sheegin ba in doorashada dib loo dhigayo, keliya waxaa la sheegay dhegeysiga in dib loo dhigayo ilaa 27da bishii soo socotay Juun. Maxaa dowladdan cabsi looga qabaa, dowladihii hore aan shaki looga qaban jirin?
Shaki weyn baa laga qabay, waa qayladhaantii way jirta waagii Sheekh Shariif, aad baa loo qayliyey, waana la qasbay. Inkastoo Sheekh Shariif dee muddada uu haystay waktiga 2 sano ayuu waktigiisu ahaa, waxaa qasab noqotay in sanad lagu daro, ay adkeydba. Waxaad ogtahoo kale oo aan maran ka wada ahayn, Sheekh Shariif markuu Xamar yimid, Villa Soomaaliya lagu dagaalamayo, rasaastu ka dhacaysay. Waxaad og tahay dagaal baa la qaaday in magaalada Xamar lagu xoreeyo, hawl aad iyo aad u culus baa xilligaas socotay. Marka Sheekh Shariif saasay tahay, haddana faraqa lagu dhago, waxaa la qasbay in doorasho lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay marxaladdu siday ahayd. Tii ka dambaysay ee Xasan Sheekh qayladhaan wixii naga baxday waa la ogaa, ma garanaysaa, waa lagu qasbay, qasab baa mataqaanaa iyadana lagu dhigay. Tan waxaa weeye Waxaaba muuqataba inaysan xataa madaxtooyada iyo ma taqaannaa xukuumaddaba aanba laysku soo qaadin in doorasho la qabto, oo ay dhagaha ka furaysteen wax alla wixii ka soo baxay international community iyo haddii saamaleyda kale ee kule. Fiiri, doorasha xaggay ka imaanaysaa haddaan heshiis aan lagu ahayn, hadday tahay xisbiyada mucaaradka, hadday tahay maamul goboleedyada iyo hadday tahay hay'adaha dowladda ee baarlamaanka, aqalka sare, xukuumadda, madaxtooyada, wixiiba haddaan heshiis lagu ahayn, maxay tahay doorashada la filaya horta inay dhacdo? Waxaa kuu muuqata dhinaca loo socdo, xogtana waa la hayaaho, wararka hoose way soo baxayaan. Diyaar uma aha dowladdan inay doorasho qabato, xogtana waa la ogyahay, waxayna rabaan inay kursigaas ka sii fadhiyaan, xalna dalka uma hayaan. Taasaa xaqiiqa ah. Waxaanan anugu runtii aaminsanahay haddii aan cadaadis xoog la hadda la saarin inaanay sahal nimankan ku tegaynin.
Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya wuu saxiixay xeerka doorashada, wuxuu sheegay in waddanku aadaya doorasho qof iyo cod ah. Guddiga doorashooyinkana waxay sheegeen doorashadu dhaceyso, inkastoo hadda xogta laga sugayay sababaha arrinta corona awooda dib loogu dhigay. Haddii madaxweynihii uu saxiixay xeerka doorashada oo doorasho in la aadana uu saxiixay madaxweynuhu, maxaa dadku tuhunkan u qabaan, qolyaha mucaaradka tuhunkan ah in doorashadii dib loo dhiganayo ama doorashada raba in xilli la korsado? Xaggee laga keenay arrintaas?
Dhowrow, horta waxaad ogaataa bishaan hadda ku dhammaatay waa May baa dhammaad ah maanta 27 weeye. Waxa weeye December, November in baarlamaan la soo xulaa la rabaa. Qabanqaabo badan bay u baahan tahay, hawl bay u baahan tahay. Waxyaabaha caadi aad la yaab kale waxay tahay xataa in international community ay leeyihin dhaqaalihii waa naga diyaar, wax alla wixii nala kaga baahnaa annagu waa diyaarin. Cidda wax ka diyaar garoobi la'yihiin waa xukuumadda meesha joogta. Xukuumaddu ilaa hadda ma caddayn, ilaa hadda ma muujin, mana laga arko inay diyaar u tahay in doorasho la aado. Waa in xukuumadda horta ay ka timaado, waa inay ka timaada madaxweynaha, waa in qabanqaabadii la sameeya, waa in xisbiyadii ma garanaysaa iyo laysu keeno, xisbiyadii mucaaradka ahay doonaya inay doorashada galaan, maamul goboleedyada qaar baysanba tegi karinba oo dagaalla ka socdaan. Xaggee doorashaha qof iyo codow ka dhacaysa? Su'aalo badan in la isweydiiyo. Walwalka waxa keenaya waxay tahay war dadka sidaan ah oo haddana aan qabanqaabadii hadda waxay dhici lahaa 6 bilood ama 5 bilood kadib aan hadda la qabanqaabin, see ku suurtagelaysaa? Meelaha qaar baa Al-Shabaab haystaan oo la geli karin, meelaha qaar baa ma garanaysaa arrintii Somaliland baan meel la saarin, Puntland arrinteedaa taagan, Jubbaland arrinteedaa taagan, dagaalo sokeeya waddanka ka jira. Marka waxyaabahaasoo dhani waa waxyaaba haraynaya doorashadii dhici lahayd, una muuqda inay u socoto meel doorasho inaysan ka dhacaynin ah. Dhowr.
Waa tahay, waa masan tahay injineer. Haddaba doorashada Soomaaliya waxaa ku gadaamaan dhowr arrimood ay ka mid tahay sharciga doorashooyinka iyo hanaanka doorashada oo weli Baarlamaanka Soomaaliya uusan ansixin, isla markaana qabyaha oo la dhamaystiran iyo hanaanka xeerka xisbiyada. Sidoo kale waxaa jira in mucaaradku ay qabaan walwal badan oo ah in doorashadan laga yaabo in dib loo dhigo ama lagu shubto ama aysan waqtigeeda dhicin. Haddaba ra'yigiina waa soo dhaweynaynaa. Halkan waa telefishinka Kalsan, waxaa naga daawanaysaan barnaamijka Bandhiga, barta YouTube-ka, Facebooka telefishinka Kalsan sidoo kale waa naga daawanaysaan. Ra'yigiinana halkaas waa kusoo bandhigi kartaan iyo waxyaabaha aad qabtaan ee su'aalaha ku aadan. Waxaa noo soo socda codad ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo aada u dhaliilay in dib loo dhigo hadaljeedintii guddiga doorashooyinka. Maanta oo ah 27da bisha May waxay ahayd in guddiga doorashooyinka baarlamaanka hortagaan, isla markaana ay jeediyaan warbixintooda iyo halka wax u marayaan iyo xogta doorashada. Hase ahaatee ilaa 27da bisha Juun ayaa dib loogu dhigay sababo la xiriiraya farsamo iyo sidoo kale dhibaatooyinka waddanka ka jira ee xaaladda corona ay ka mid tahay. Waa tahay, walaacan faraha badan ee beesha caalamku ay qabto marka laga soo tago madaxda Soomaalida iyo mucaaradka Soomaalida, Midowga Yurub oo kale waxay sheegeen in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto in dib loo dhigo hadaljeedinta doorashadan oo dambeyso. Hadaljeedinta oo hal bil dib loo dhigay maxaa walaac looga muujinaya, Cabdidoon?
Waxa walaac looga muujinaya, fiiri, horta waxa walaaca muujinaya Soomaali keliya maaha. Dhowr, horta waxa weeye waa inaan waxbaa waxaan inaan fahmnaa loo baahan yahay. Waad ogtahoo ergeyga wuu ka hadlay, ma garanaysaa, Soomaaliya James Swan wuu ka hadlay hadda Security Councilka markuu tagay cisho dhaweeto. Walwal baa jira. Waxaa ka hadlay safiirada, ma garanaysaa, wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah, Security Council ku jira sida safiirka Ingiriiska oo kale. Waa la sheegay, marmarsiyo ma noqon karto coronavirus baa jira in ma garanaysaa doorasho dib loogu dhigo. Coronaviruska laftiisa iyo caqabadaha kale ee jira ee ummaddu baahida u qabta in laga xaliyaa, xukuumad iyo dowlad xalisay u baahanta. Dowladdaanu ma aha mid ka jawaabaysa, waxayse ka jawaabin gobollada dhexe dhibaatada ka taagan ee hadday tahay, ma garanaysaa, ayax iyo hadday tahay coronavirus, wax laga jawaaba ma jiro. Waxaa la leeyahay qalabkii maaragtay cudurka laysaga ma taqaannaa lagaga hortegi lahaa baa la la'yahay. Wixii la keenay oo caalamku noo keenay, oo hadday ahaan lahayd Turkiga, hadday ahaan lahayd Imaaraadka Carabta, hadday ahaan lahayd waddamada kale ee Khaliijka, wixii macaawinaha, hadday ahaan lahayd China ee la keenay dalka laleeyahay suuqa Bakaaraha lagu iibinaya. Marka dhowr waxa weeye, waxa Soomaaliya waxay u baahan tahay marxaladdan wax ka saara, waana markaan ugu baahi badnayn. U malayn maayo 8dii sane ugu dambaysay maalin aan uga baahi badannahay xukuumad wax ku ool ah oo wax tari karta oo dadka ka saarta ishorfadhiga siyaasadeed. Waxay ku fashilmeen maamul goboleedyadii in laysu keeno. Dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay dhowr maamul goboleed. Maamul goboleedyada dagaalaa lagu qaado, waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay xayndaabkaas oo dhan ayaa caalamkuna arkaa, annaga Soomaalida ahna aan aragnaa in aysan xukuumaddaanu ahayn tii ka jawaabi lahayd baahiyaha maanta taagan. Way ku fashilantay. 3 sano iyo bar bay meesha joogtay. Saddexdaas sano iyo bar tilaabaa gadaal loo qaaday. Heer waxaa la gaaray ciidamo shisheeye waddanka inta laga soo buuxiyo ee loo geliyo dharkii militariga Soomaaliyeed loo geliyo oo lakaga dhigo inay dad mataqaana ciidan Soomaaliyeed yihiin. Heer waxaa la gaaray waddankii waddamada dariska wax alla waxay doonaan ay ka samaysanayaan. Heer waxaa la gaaray madaxweynaheenii sharafta iyo karaamada Villa Soomaaliya ay lahayd lagu tumanayo oo ay keentay in maaragtay Abi Axmed oo yidhahdo diyaarad baan kugu qaadaya ama Hargeysa ku geynaya ama waxaan ku geynaya Nairobi. Ceeb bay ku tahay dowladnimada Soomaaliya waxa kan ay hadda dhacay 3dii sane ugu dambeey dhacay. Ceeb bay ku tahay, waxay sharafteenay meel kaga dhacday. Waxa ceeb ah in maaragtay dad Soomaaliyeed inta la qaado waddamo shisheeya loo dhiibo. Marka xukuumaddaani way ku fashilantay. Madaxweynaha hadda jiraa isagoo sharfanna waxaan rabaa inaan mid u sheego, asagaa qirto yidhaha haddii aan wax qaban kari waayo waan soo celinayaa ammaanada. Madaxweyne, bahashi meel xun bay kula gashay, waxna waad qaban kari weysay, waad aragtaa, annaguna waan aragnaa. Bifadlakum bahasha dadka u soo celi oo wax cid ka samata bixin karta ummadda tan gacanta ha loo geliyo, hana soo xushaan. Wax doorasho la yidhaho ma jirte, ha la soo xusho. Qaabkan wax ku soo xulan jirnay waxa lagu soo xusho si loo badbaadiyo qarankan. Qarankaanu wuu siqay, waa sii kala gogo'ay, waa sii kala fofogaaday. 18kii May waad maqlaysa Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka hadlayay colaad iyo nacayb buu ka hadlayaa. Heerkaa maxaa ina gaarsiiyey? Dadku waxay u bisil yihiin dib u heshiisiin iyo way is ogol yihiin, laakiin waxaa la rabaa hogaamiyihii isku wadi lahaa dadkan, meel isku keeni lahaa. Hogaamiye isu keeni waayey koonfurtii afarta maamule koonfurta ka samaysan, dee Soomaali weyn isuma keenayo. Marka walwalkaas ayaa la wada qabaa, caalamkao dhanna qabaa, annaguna qabnaa, cid kasta oo Soomaaliya ahna ay og tahay in walwalkaa jiro.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay Injineer Warsame, kugu soo laaban doonaa. Haddaba kulanka baarlamanka la rabay inay ka hadaljeediyaan guddiga doorashooyinka ee Baarlamaanka Soomaaliya waxay ahayd inuu dhaco 27da bishan aynu ku jirno maanta May, hase ahaatee dib ayaa loo dhigay. Bal aan eegna markan kulankii baarlamanka markii uu dhacay, waxaa halkaasi xubnaha guddiga joogtada ay kulmeen. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, mudane Cabdiqaadir Mursal. Waxa uuna sheegay in baarlamanku guddiga joogtada ay isku raaceen xubnihii joogay in dib loo dhigo hadaljeedinta ilaa 27da bisha soo socota ee Juun.
Codeyntaanada sidaana u dhacday. Kooramka oo guddi inta soo xaadirtay guddiga waa 29 xubnood. 6da bisha in kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka uu furmo, waxaa ogol u codeeyey 24, waxaa diiday 3, hal qof ayaa ka aamusay. 27da ee bisha Juun in baarlamaanka ay hor timaado ama uu hor yimaado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ay halkan warbixin ka jeediyaan, waxaa ogol u codeysay 27, waxaa diiday 2 keliya ka aamusay. Marka 6da Juun in baarlamaanka uu furmo, 27kana guddiga madax bannaan ee doorashooyinka ay yimaadaan, Ayaa guddiga joogtada u codeeyey, sidaasuu sax ku yahay codkaasi. Codeyntaanada sidaana u dhacday. Kooramka oo guddi inta soo xaadirtay guddiga waa 29 xubnood. 6da bisha in kalfadhiga baarlamaanka, kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha ayuu kaasi ahaa aqalka golaha wakiilada. Haddaba sidoo kale waxaa meeshaas ka hadlay guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, oo isagoo dhowr arrimood ka hadlay, sheegana inay tahay in baarlamaanka uu furmo afarta bishii la soo dhaafay Abriil, bishii hore ee Abriil, hase ahaatee uu furmi waayo sababo la xiriira xaaladaha jira, isla markaana shaqo badan u taalla baarlamaanka oo ay ahayd sharciga doorashooyinka, sidoo kalena arrinta sharciyada xisbiyada. Haddaba aan daawano warbixintaasi.
Sharcigii doorashooyinka oo u yaalla baarlamaanka. Waxaan ka xumahay baarlamaankani waxay ahayd Abriil inuu furmo, laakiin duruuf baa timid oo wuu xirnaa, wuxuuna ku xirmay duruuf Eebba keenay buu ku xirmay. Waxaan isleeyahay idinkoo aada u mahadsan, talooyin baad soo jeediseen, talooyin baad soo jeediseen muhiima, oo dhammaantiin waxaad rabtiin sidii wakhtigii aan ku talagalnay ee sharciga aynu ku soo saarnay doorashadii inay ku dhacdo. Annaguna guddoon ahaan waa idinla qabnaa in aynu doorashadii wakhtigeedii ayna dhaafin, laakiin su-aashu waxay tahay, sow doorashada waxaynu ku gelaynay innagu fulintii ma nihine inaynu dhammaystirno shuruucday u baahan tahay maaha. Inta keliya ee xubnihii guddiga guddoonka ee hadlay ay soo jeediyeen intaas weeye. Waxaanan codsanaynaa inaad nala qaadataan oo ay tahay yacni bisha 6deeda wakti dheeri kama jiraan, waa dhowdahay inaynu isdiyaarinno oo meeshii maadaama labada aqal ay wada kulmayaan, xaaladduna ay tahay tan la leeyahay waa in la kala fogaadaa, xataa waa inaynu xaaladdaasi sidii aynu u diyaarsan lahayn aynu ka shaqaynaa. Wax badan ma aha, 2 bilood ayaa inaga khasaartay, laakiin muddo 10 maalmoodihii hadday inaga khasaarto wax badan inaga goyn mayso. Laakiin waxaan u baahannahay baarlamaanku inuu si adag u shaqeeyo oo aynu intaas aan ka jibo gaadhno, yacni afartaa sharci inaynu ansixinno. Marka anigu intaasaan soo jeedin lahaa. Waxaa ka mid a dhammaystirka sharcigii doorashooyinka oo u yaalla baarlamaanka. Waxaan ka xumahay baarlamaankani waxay ahayd Abriil inuu furmo, laakiin duruuf baa timid oo wuu xirnaa, wuxuuna ku xirmay duruuf Eebba keenay buu ku xirmay. Waxaan isleeyahay
Guddoomiyaha Aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayuu kaasi ahaa. Haddaba aan usoo laabto Abtidoon oo barnaamijkayga la qaybgalaya oo ku jooga magaalada Sheffield. Abtidoon, nuxurka hadalka guddoomiyaha waad dhegeysanaysay, waxaa ka mid ahaa, horta maxaa kaaga baxay intaan su-aashaada ku weydiin?
Runtii guddoomiyaha baarlamaanka hadal cad kuma hadal, warkiisu ma cadda. Waxaa iga baxay waktigu inuusan ku fillayn baarlamaanka, in ma garanaysaa uu leeyahay bisha 6deeda inta la furo, haddii Ilaahay idankada leeyahay 27kana lasoo fadhiisto. Haddana wuxuu leeyahay sharciyada ilaa waqtigaas lama dhammaystiri karo, in haddana dib loo akriyo, in haddana guddiyo loo. Wuxuu ka hadlayaa wax hadalkiisa xataa jahwareer ah, ma cadda hadalkiisa guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxa maanta meesha yaallaana waxay tahay bishaan hadda dib loo dhigay ayaaba qalad ahayd in dib loo dhigo, qalad weyn bay ahayd oo dastuuri ah. Guddoomiyaha baarlamaankana mas'uuliyaddaas iskale. Waa sharci dejintii, iyagaa laga rabaa inay sharciga ilaaliyaan, iyagaa laga rabaa. Marka meel sharci dejintii ay albaab bay u furtay, waxaana waxay u muuqataa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo xukuumadda wax laysla ogyahay inay tahay ayay u muuqataa. Guddoomiyaha aqalka sare wax weyn meesha kama tari karayo, wixiis waa hadal, asagu waa ka hadal cadcadiya, laakiin waa iska hadal. Doorashada waktigeeda ha ku dhacdo. Doorashadu waktigeeda waxay ku dhici lahayd marka habnaanka iyo habka uu diyaar yahay.
Waa tahay Injineer Abdidoon, hadalka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi waxaa ka mid ahaa maadaama guddiga doorashada ay la hadlayaan labada aqal oo baarlamaanka oo la isku daray oo 300 iyo xoogaa in loo baahan yahay inay helaan meel ku filan marka laga hadlayo xagga badqabka iyo qaabkii loo fadhiisan lahaa, maadaama aan hadda la isku dhawaan karin sababo la xiriira xaaladda coronavirus. Hadalkaasi daw iyo gar ma yahay?
Ma aha, sababta usan ahayn oo kuu sheegaya. Horta guddi baa jira, guddiga baarlamaanka ee maarata labada aqal ee loogu talagalay inay waxaan sharciyadan waxaan soo diyaar gareeyaan, waa seexdeen, may keenin waxba, ma ka soo shaqayn. 3 sanay haysteen, meeshay iska fadhiisteen, wax ay sameeyaan iyo wax ay soo diyaar gareeyaan lama arko. Waxa hadda la rabaa in la sameeyaa waa wixii 3 sana la soo dhaafay inay sameeyaan la rabay oo laga sugayay. Marka waa wax runtii lagu qoslo in maarata hadda ay yidhaahdaan, inay hadda yidhaahdaan, ma garanaysaa, meel dhaqaado ma helayna iyo waxaan mar horay ahayd in laga soo shaqeeyo. Waa la iska fadhiistay, waa la markii horeba laguma talagelin waxaan in la sameeyo, soo ma aragtid? Haddii lagu talageli lahaa guddigan baa labada aqal ee Cabdi Qaybdiid madaxa ka yahay, mar hore waxay keeni lahaayeen barnaamijkoodii oo diyaarsan. Xalimo Yarena waa loo yeeri lahaa, maanta ayay baarlamaanka soo hor fadhiisato ayay wax cad keeni lahayd. Marka shaqadaanu shaqo maaha COVID-19 aawadii lagaga mataqaa la suurtageli lahaa, laakiin waa shaqo hore loo soo qaban waayey.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Haddaba xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay islamarkaana diiday arrintan in dib loo dhigo dhegeysiga hadalka guddiga doorashooyinka ayaa ka hadlay golaha baarlamaanka oo si adag uga hadlay, su'aalana weydiiyey, waxaana u jawaabay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Mursal. Bal marka hore aan fiirsanno hadalkii iyo jawaabtii Cabdiqaadir Cosoble.
Oo laga dhagaysto kadib annaga haddii aan doodayno markaan baarlamaankeena furanno aan ka doodno wixii ay noo keeneen. Laakiin haddii aan caalamkii u muujinno maanta inaan annaga aan bil dib usii dhigayno, shalan inta awgeedna la sugayo, macnaheeda baleemka ka yimaado doorashada inay dib u dhacdo waxaan dusha ka saaroohaynaa labada aqal dusha ka saaroohaynaa, annagoo og dadka raadinaya inuu doorasho dib u dhacdo ama kastasha raadinaya inuusan labada aqal lahayn. Maxaan marka u siinaynaa waxaas excuse? Maxaan sababtaas u siinaynaa? Kalfadhi aan caadi ahayn uma baahno madaxweyne inuu yimaado, uma baahno baarlamaan inuu furan yahay, uma baahno in nidaam la suubiyo. Kalfadhi aan caadi ahayn intay imaadaan ay warbixin la sii karaan, waan iska tegayaan. Laakiin annaga waxaan ka doodi karnaa marka sharciga noo soo dhammaystirmo, aan dhihi karnaa sharcigina waa idin dhammaystirnay, maxaan ka suubinaa? Waxaaba laga yaabaa in sharci kastoo soo dhammaystirno inay yidhaahdaan kuma qaban karno waqtigaas doorashadii, oo go'aan inaan ka gaarno loo baahanayo. Marka waxaan qabaa madaxda sharafta ayagoo raalliga ah hadday wax ku soo tashteen 6 iyo 27-da, number one waxay ahayd marka koowaad inay dhahaan waqtigaasaan wadnaa ee ka taliya. Hadday taas ahayn, wixii dadku ay wada tuureen sanatarada qof walba wax uu soo sheegay ka loo badan yahay ha keenaano qodobkaas meeshaasaa loo badan yahay ka codaya ha yidhaahdaano, laakiin qodobkooda ayaga iyo indhihin ha laga codeeyo. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiqaadir Cosoble afar, Cabdiqaadir Cosoble soo jeeso, waa hadashay, hadal kale ha gelin. Aniga waxay la tahay haddii meesha intaan istaagno speechka annaga oon speech siyaasadeed uu noqdo, shaqo uma soconno. Aadaan idinkaga mahad celinayaa. Annaga guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare, labadaanada waa hadalnay, waa sheegnay, waxaan dhahnay baarlamaanka diyaar uma aha. 4 sano ayuu qorayaa sharciga dastuurka annaga uu qorayaa 4 sano kadib waddanka doorasho inay ka dhacdo. Shaqada hadda annaga aan hayno, aniga waxaan qabaa baarlamaanka aada u dadaalay. Haddii maanta uu soo fariistay guddigiisa joogtada iyo guddoonkii halkan oo ay ka doodayaan shuruucdii in la dhammaystiro, doorashadana ay qabsoonto, waxay la tahay meel fiicana la taagan yahay.
Kalfadhi aan caadi ahayn in loo suubiyo Kalfadhigaasi looga doodo oo laga dhagaysto kadib annaga haddii aan doodayno markaan baarlamaankeena furan.
Waa aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Cosoble, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayuu kaasi ahaa oo su-aal weydiinayey islamarkaana uu jawaabay guddoomiyaha baarlamaanka mudane Mursal. Injineer Axmed Warsame ku soo laabto oo ku sugan magaalada Sheffield. Injineer, maxaa kaaga baxay su-aasha hadalka Cabdiqaadir Cosoble iyo jawaabta uu bixiyey guddoomiyaha baarlamaanka?
Waxay hadalka Cabdullahi Cosoble waxaa iga baxay welwelka uu qabo, inuu welwelka annagu aan qabno nala qabo. Waxaa iga baxday inaysan mataqaanaa waxaan aysan dastuuri ahayn, dastuurka ka hor imaanayaan, xeerarka lagu heshiiyey ay jebinayaan. Sideedana xeerarka waxaa loo dhigtaa in la meel mariya, looma dhigto xeer in la jebiyo. Welwelkaas waa wada qof kasta oo wadani ah oo dalka Soomaaliya ka naxaya, qarannimadiisa jecelna, wuu u jeedaa meesha loo socdo inaysan meel saxa ahayn. Marka waxa weeye runtii guddoomiyuhuna jawaab waafiya ma hayo. Haddii Ilahay idinkeeda leeyahay, waxaana sidaan markii horeba kuu sheegay, waa wax muddo in laga soo shaqeeya ay ahayd oo aan laga shaqayn, laga seexday, xukuumadduna ay maaragtay ka maaragtay aysan maaragtay aysan dardar gelinaynin. Fiiri, 3 sano iyo bar waa lagu samayn karay, wax walba waa lagu diyaar garayn karay haddii loo jeedo weeye. Laakiin waxaad u muuqata in kuraastii fadhigooda la fiicnaatay. Laakiin midda kale waa inay ogaadaan, bilxaqiiqatan fadhiga kuraastu macno ma samaynaya haddaan qaranka wax loo soo kordhinaynin. Shaqadan waa shaqo qaran weeye, shaqo la doonayo waddan burburay in dib loo soo kaabo weeye. Wax ay isu keenaan iska daaye, fursaddii ugu fiicneed waxay ahayd markii maamul goboleedyada iyo oo dhan oo midu ka maqneen Garowe la isugu tegey, madaxweynaha iyo prime ministerku ay joogeen, laguna soo kala dareeray. Maantayna ceebteedii taagan tahay oo ay qasab tahay in caalamku soo dhex galo, oo ay qasab tahay in laysu keeno, laysu soo barbariyo, oo ay ma garanaysaa dadkii mas-uuliyadda lahaa markay mas-uuliyaddoodii ka soo bixi waayeen. Taasna mas-uuliyaddeeda madaxweynaha iskale. Madaxweynuhu waa ninka ugu sarreeya dalka, waana shaksiga isku haya qarannimada isku haya. Marka shaqadiisii wuu gabay, isagayna ugu wanaagsan tahay inuu ka gabo.
Waayo injineer aan kaa dhex galo Abdidoon, muxuu madaxweynuhu maxay eedan madaxweynaha ugu socotaa iyadoo ay jiraan golihii fulinta ee xukuumadda, iyadoo ay jiraan labadii aqal oo sida hadda Cabdiqaadir sheegayay haddii doorasho dib u dhacday ay mas-uul ka yihiin labada aqal oo sharciyadii ay haystaan, sharciga xisbiyada ay haystaan, sharciga doorashada ay haystaan iyagu, maxaa madaxweynaha mas-uuliyadda loo saaraya?
Madaxweynuhu waa shaksiga ugu sarreeya hay-adaha oo dhan. Hay-adaha markaan leeyahay, maamul goboleedyada ku jira, hay-adaha dowliga oo waxaa ku jira federaalka ah, waxaa ku jira xukuumadda ku jirta, baarlamaanka ku jira, labada aqal baa ku jira. Waxaba madaxweynaha ayaa ugu sarreeya oo madax ka ah. Isaga ayaana la rabaa inuu dalkan ku hogaamiyo wixii uu ku dhaartay. Waan ku hogaaminaya uu ku dhaartay, isagaa la rabaa inuu ku hogaamiyo. Gaabisku meesha uu ka imaanayana waa xaggiisa. Sababta uga imaanayana waa kuu sheegaya. Kow, maamul goboleedyada gacanta kuma hayo oo maanta intuu isu keeno Xamar uguma imaanayaan. Waxaad la socotaa madaxweynaha Puntland inuusanba weligiiba magaalada Muqdishoba imaanba, uusan la fadhiisanba. Waxaad la socotaa Somaliland heerka ay taagan tahay, iska badaa inay maaragtay wadaxaajood Soomaaliya la furte inay taagan tahay maaragtay Abi Axmed oo kaale Hargeysa gee. Waxaad la socotaa in ma garanaysaa amnigii magaragtay kooxihii la rabay in lala dagaalamay, waddanka laga saaray, qaatiga laga istaagay, dadka qarxinayay inay hay-adihii nabad sugidda ku dhex milmeen oon ayagii iyo la kala garanay nabad sugiddii. Waxyaabahaasoo dhani waxa weeye waa core pointska, waa dhidibada ay masiibadaan ku taagan tahay, mushkiladan ay ka socon laadahay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa mahadsan tahay.
Madaxweynaha la rabaa inuu waxaan salka ku hayo, asagaa la rabaa inuu waxaan isku soo jiijiido, asagaana la rabaa inuu wax hogaamiyo, maaha in asaga la hogaamiyo.
Waa kugu soo laaban doonaa. Waa tahay Abdidoon, aan kugu soo laabto, aad baa mahadsan tahay, kugu soo laabto. Iminkana bal aan eegno qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo telefishinka Kalsan uga warramay dareenkooda iyo sida u arkaan in hadaljeedintii guddiga doorashooyinka dib loo dhigo iyo mustaqbalka Soomaaliya waxay ka qabaan arrimaha doorashada.
Sidin jirin coronavirus wadamo badan oo ka jira caalamka ka mid ah, doorasho iyo shaqo walba iyo waxbarashadana way ka socotaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalintii loo dhaariyey xilkan wuxuu ballan qaaday waqtigiisa markuu dhimaanayo inuu xilkaasi si sharaf leh ku degi doono. Haddana waxaan leeyahay waqtigiisii hadduu dhammaysta si sharaf la ha ugu dego xilko. Haddii uu doorasho rabo mar labaad ha soo sharax, haddii kalena danihiisa qabsaan leeyahay. Coronavirus waaba marsiiyo, waa ma xayiri karo doorashada, saasaan qabaa aniga.
Wallaahi waa horta waa dhib meeshiisu taagan. Labada aqal waa golihii sharci dejinta dalka, sharciga ayaa gacanta ku haya. Inay sharciga jebiyaan oo dastuurka ku tuntaanna maaha. Dastuurkana ma fasaxaya waqti kororsi, wuxuu fasaxaya waqti cayiman oo ah 4 sano oo maandhigi keen. Sidaa darteed waxaan leeyahay golaha shacabka iyo golaha senatarkaba, waxaan leeyahay yayna Soomaaliya carqalad iyo dhib kale yayna u horseedin, sharcigu ha ilaaliyaan. Sida nidaamku yahayna waa saas, saasaan qabaa anigu.
Waxaa la yidhaha Xasan Abuukar Maxamed.
Ay Xasan.
Haddaan fiirshay xaaladda waddanka, qaabka jidku xiran yihiin, inta badan ay xiran yihiin, haddana uu cudurka haddana yimid, oo haddana mataqaanaa waddanka uu aad ugu sii faafayo. Marka xoogaha sida mataqaanaa fikiradeyda aaminsanahay, doorasho ma dhici karto, waddanka ma qabsoomi karto. Saasaan aan aad iyo aad saasaan aan rajaynahaa inuu mataqaanaa oo doorashada ay saas u dhici karin ee cudurka awgeed ay dib dhacayo ku imaan karto. Wallaahi aniga waxaa is leeyahay xoogaha isku imaadkii maaragtay xoogaha ayaa dhankaasa ayaa la isku maweynayaa, dowladdiina xoogaa mataqaanaa xoogaha dhaqdhaqaaqeeda aad u xadidan yahay. Marka doorasho ma qabsoomi karto saas. Maya, haddii la yidhi mataqaanaa cudurka Ilaaha keenay, waddankeena mataqaanaa doorasho kama qabsoomi karto. Haddii waddanka cudurkaa jiri lahayn waa qabsoomi lahayn, laakiin cudurkaa yimid, raalli ahaada, cudurka naga baxa, kabacdi si sharaf aan doorasho qabsanay haddii la yidhaha, inay waxba dhibay ka keeni doona ayaan aaminsanahay. Wallaahi waa waxa waaye, taas waa arrin keento gaara, waa xaalad walba mataqaanaa waqtigeeda lala socdaa. Marka laakiin se mataqaanaa waxaan rajaynayna mataqaanaa in mataqaanaa oo doorashada saas dib u dhacayso.
Magacaygu saddexaad ku bilaabo marka hore waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Maxamuud Shooriye, waxaana ka mid ahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Haddaan ka hadlo barnaamijkan ah dooda ku saabsan oo ah coronavirus doorashada dib ugu dhigi karaa, waa su'aal aad u muhiimsan. Ani fikirkayga haddaan cabiro, coronavirus wuxuu dib u dhigi karaa doorasho ma lahan waddanka sababo jira awgeed. Maxaa yeelay waddanka markii coronavirus ama doorashada ha loo ballaariyo madaxda lee, waa inaa laga helaa waxyaabo loogu ballaari karo lee waxyaabahaasi sameeyeen. Marka doorashada sida sharciga waa inay waqtigeedii ku dhacdaa, sida aniga aaminsanahay, sababo jira awgeed. Ha, doorasho waa la qaban karaa dabcan, nooc kastay ahaataba waa la qaban karaa. Doorasho hadda qof iyo codana waddanka amaba ka dhici kartaba. Waxaas waa wax oon layska leeyahay maahane, aniga layska gashanaya sida aaminsanahay maahane. Qof iyo cod doorasho wax la yidhaha waddanka ma dhici karaan. Xaalado amni iyo wax kastoo jiro waa ognahay, waddanka wuxuu iska bedelay ma lahan 3da sano iyo bar ay dowladda hadda joogto iyo hadda farqi u dhexeeyaaba jiranba inay waddo la gooyo ama meel uu dhagax yaal maahane. Wax hadda sidaasoo cadoo doorasho qof iyo coda.
Waa tahay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo telefishinka Kalsan uga warramaya dareenkooda. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay guntiga gunaanadka barnaamijka. Waxaan siinayaa injineer Abdidoon, ayaan siinayaa su-aasha ugu dambeysa. Abdidoon, guud ahaan maxaa kaaga baxay hadalkii dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan ee Kalsan uu wareystay?
Bilxaqiiqatan dadka baahi baa la qabaa, baahi baa loo qabaa, dowladnima baahi loo qabaa. Meeshana dowladnimo magaalada, khaasatan magaalada Muqdisho, waxaad og tahay in ay gebigeedaba xayiran tahay, in la kala xirxiray, inaan dhaqdhaqaaq jirin, in aan ma garanaysaa ganacsigii la istaagay, in dadkii laga curiyamay xagga ganacsiga, in canshuuraha laga qaado xaddaafka ah, iyagoo weliba in ay maaragtay isku socodkoodu xadidan yahay, in maalin walba aad maqlaysa dad baa la toogtay, mid baa baashaas baa lagu dilay halkan, mid baa halkan maaragtay askar ku dishay, in ma garanaysaa iyagoo waxaasoo caqabada in la yidhi guryaha kama soo bixi kartaan habeenkii, wax macnaha weynna ay samaynaysaa ay coronavirus ay iska samaynaysa aysan jirin, in ma garanaysaa dhibaatooyinkaas oo dhan shacabka ku nool waxay u hamuun qabaan dowlad amnigana sugta, nolosha bini aadamkana wax ka beddesha ayay u hamuun qabaan. Maantana meesha aan marayno waa la socnaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markii lasoo dooranayay waxyaabaha waa loo mudahraaday 8-dii February 2017-kii. Waxyaabaha loogu mudaharada waa laga urinayay waxay ahayd wadananimo, waxaa laga urinayay ma garanaysaa daacadnimo. Wadananimo heerku ka taagan yahay waa aragnaaho, maaragtay Addis Ababa iyo wuxuu usii socdaa iyo ma garanaysaa Eritrea, mataqaanaa waxa uu geedhir kusoo beer iyo wadaniyadu saas maaha. Wadaniyadu maaha in dalka gudihiisa dagaalo laga ooga maaha. Wadaniyadu waxay tahay in dadka laysku soo maslaxo, in dhinaca dalka u fiican la aado, ee maaha in shisheeye gacanta loo geliyo dalka. Wadaniyadu maaha madaxweynaha in la hogaamiyo, ee wadaniyadu madaxweynuhu wax hogaaminaya inuu noqdo weeye.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Waxaa la joogaa hadda xilligii isbeddelku imaan lahaa. Isbeddelka asaga laga filanaya waa imaan waayey.
Waxaan rabnaa marka isbeddel cusub, in isbeddelka isbeddel cusub lagu sameeyo, taas weeyane badbaado qarana lala yimaado.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay engineer,
Dadka Soomaalida waxgaradka hadday yihiin, hadday yihiin kuwa mucaaradka, hadday yihiin maamul goboleedyada, hadday yihiin siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxaa laga rabaa dhiig cusub in ummadda geliyaan doorashada dhaceen.
aad baa mahadsan tahay. Waqtiga waa dhamaaday, aad baa mahadsan tahay Abdidoon, aad baa mahadsan tahay Abdidoon, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Abdidoon. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan aan ku eegeynay hadaljeedintii guddiga doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya oo la rabay inay ka horjeediyaan oo dib loo dhigay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galayay isagoo ku sugan magaalada Sheffield Engineer Axmed Warsame Abtidoon. Aad baa mahadsan Abtidoon. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Deeq oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa barnaamijka gacan ka geystay Maxamed Yuulka iyo Khaliif. Dhammaantiin isku duwan waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.